الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: ولقد كرمنا بني آدم. ولقد كرمنا, waxaan karaamaynay oo maamuusnay, bani aadama, bani aadamkii baan karaamaynay. Waxamalnaahum, bani aadamkii waan qaadnay, filbari, biriga dhexdiisaan ku qaadnay, iyo walbaxri, badda dhexdeeda. Warasaqnaahum, bani aadamkii waan arsuqnay, min alayibaati, waxyaaba wa wanaagsan xaggooda ayaan ka arsuqnay. Wafadalnaahum, bani aadamka waan sara marinay, calaa kaiirin, in badan oo miman, makhluuq ka mid a, khalaqna, aan abuurnay, tafdiilan, fadilid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa bani aadamka kiisa faajirka ahee Ilaahay beeniyey iyo midkiisa baariga ahee Ilaahay adeecay, miduu raba ha ahaadee, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makhluuqaadka kale Ilaahay uga sara mariyey oo makhluuqaadka kaleoo dhanba bani aadamka ay u sakhiran yihiin. Cirka iyo dhulka iyo geedaha iyo maxaan ku raha xayawaanaadka kulli Ilaahay bani aadamku u sakhiray, asagay u khidmaynayaan oo u adeegayaan. Haddana Ilaahay wuxuu caddaynaya waxyaabaha dheeraadkaa ee bani aadamka Ilaahay uu ku karaameeyey, ee kow uu ugu horeeyo caqliga. Caqliga uu wax ku kala garanayo, waxa xun iyo waxa fiican, waxa dhibaya iyo waxa anfacaya uu ku kala saarayo. Ay ka mid tahay hadalka, inuu sheegto wuxuu u baahan yahay, waxa uu diidahayana uu sheego oo leeyahay odhan karo waxaas ma rabo, waxaas waan rabaa uu dhihi karo. Ay ka mid tahay maalan wuxuu rabo inuu qoraal ku gudbin karo, waxa uu u baahan yahay inuu qoraal ku caddayn karo, halka makhluuqaad kale ayna saas ka ahayn. Ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ku karaameeyey suurada iyo qaabka bani aadamku uu u samaysan yahay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Toosin makhluuq la toosiyo midda ugu wanaagga badan baan ku abuurnay buu ley Ilaahi subxaana wa tacaala. Wax gacmihiisa wax ku cuna ee saa u taaganoo qumaata u socda ee aan saa u foorarin waa un bani aadam. Xataa daayeerka oo meelo badan bani aadam ka shabaha, markuu soconayo see u soconaya? Afarta adin buu ku soconaya. Laakiin way dhici kartaa inuu asaguna gacmaha uu saas wax yidhi yidhaahdo, way dhici kartaa. Inta kale noolayaasha kale afkay la gelayaan wax walba. Waa kaas. Waxaa ka mid a waxa Ilaahay ku fadilay maamulka noloshan adduunyada, waxa hogaaminaya oo maamulaya waa bani aadam wey. Karaamadaas marka bani aadamka lama kala saarayo, kiisa baariga ee Ilaahay adeecay iyo midkiisa faajirka, waa karaamo ay u siman yihiin. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad karamnaa bani aadama, Aadam ilmihiisii baan karaamaynay. Waxyaabaha la soo sheegay iyo in ka badan baa lagu karaameeyey. Waxamalnaahum, bani aadamkii waan qaadnay, filbari, biriga dhexdiisaanu qaadnay. Wasaa'ilu naqliga, gaadiidka, kuwan hadda casriga ahoo jira iyo kuwii horeba, wax makhluuqa oo markii ay dantooda gudanayaan rukuub iyo wax raaca bani aadamkaa ka jira, birigaanu ku xambaarnay, iyo walbaxri, badda dhexdeeda, doonyaha iyo maraakiibta iyo wahaakada. Warasaqnaahum waxay ka mid tahay takriimkii wey, waxyaaba ka mida anwaac karaamaynta ka midow. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum, waan arsuqnay, min alayibaati, waxyaaba wanaagsan xaggooda baan ka arsuqnay oo naftiisu ay ku macaansanayso. Wafadalnaahum calaa kaiirin baan ka fadilnay, kaiirkoo miman, makhluuq ka mida, khalaqnaa, aan abuurnay, tafdiilan, fadilid. Culimmadu waxay leeyihiin kaiirkan waxaa looga jeedaa jamiic, jamiic baa looga jeedaa. Wafadalnaahum calaa jamiici lmakhluuqaati, makhluuqaadkoo dhan baan ka fadilnay, tafdiilan, fadilid. Yowma, maalin ka sheekee Nabi Muxamedow.
Nadcuu aan u yeerayno kulla unaasin dad kulligood biimaamihim xaalada ay ku dheehan yihiin oo ay wataan, ama biimaamihim aan ugu yeerayno. Faman qofkii uutiya la siiyo maalintaas kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi laga siiyo, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna kitaabahum bay aqrinayaan, walaa yudlamuuna la dulmin mahayo, fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkiis laga dulmin mahayo. Waman qofkii kaana ahaaday acmaa mid indhala fii haadihi dunya, fii haadihi adduunyadan dhexdeeda midkii ahaaday mid xaqa ka indhala, fa huwa asagu acmaa mid indhala'aan badan wey. Acmaadan dambe tafdiil laga fasira way jirtaa, tafdiil. Fahuwa mankaa adduunyada indhala-aayee xaqa arki waaye acmaa mid indhala'aan badan weeye fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Wa adallu midkii lumid badan weeye sabiilan min sabiilin, xagga waddada ku lumid badan. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Muxamedow, waxaad uga warantaa dadka maalinta qof walbaa wixii uu hoggaan ka dhigtay loogu yeeray, qof walbaa wixii uu ku dayan jiray ee hoggaanka u ahaa. Qofkii qur'aanka hoggaan ka dhigtay gruubkaas waxaa la leeyahay yaa ahla alqur'aan. Nimankii yuhuudda iyo maxaan ku rahay towreed, yaa ahla towreed baa la leeyahay. Kuwii nidaamyo kale iyo shayaadiin iyo qorshooyin kale ka dhigtay, yaa ahla fulaan baa la leeyahay, fulaan dadkiisiiyow. Yowma nadcuu kulla unaas waa meesha dadku ay iska yidhahdaan badanaaba koox kasta oo naarta gelaysa wadaad baa hogaaminaya bay yidhahdaan. Meelahan oo kale ka arkeen, waa sax, yani wadaad baa hogaaminaya maaha, laakiin dad walba hogaamiye oon leeyihin, hogaamiyahadana loogu yeeraya yaa atbaaca fulaan baa la hebel kuwii raacsanaayo, yaa atbaaca fulaan, yaa ahla alqur'aan, yaa ahla saas. Guruub walba wixii ay hoggaan ka dhigteen baa maalinta qiyaamo loogu yeeraya. Markaabay dadku saan kala noqonayaan. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. Guruub waxay noqonayaan kuwo kitaabkooda midigta laga siiyo, guruubna waxay noqonayaan kuwo bidixda laga siiyo. Aayaddan marka bidixdii toos uma caddayn, laakiin wax ku macnaa waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa. Waa asxaabu shimaalkii, waa kuwii kitaabkooda bidixda laga siinayo. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaalu, yowma maalin ka sheekee nabiyow, nadcuu aan u yeerayno kulla unaasin dad kulligii, jamaaco iyo guruub kasta, biimaamihim aan ugu yeerayno ciddii ay ku daydeen, ama wadaad ha ahaado ama waranla ha ahaado. Faman qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta qofkii laga siiyo oo guulaystay oo miisaankiisa xasanaadku ay bateen, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna kitaabahum bay aqrinayaan iyagoo ku faraxsan. Waxaa la jamcinaya mankaas macnihiisa wey, fa ulaa'ika mankaas. Walaa yudlamuuna la dulmin mahayo fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkii laga dulmin mahayo. Fatiilka waxaa la yihahdaa laftimireedka meeshiisa sidaa u jeexan ee xuubka yarkaahu ku jiraa fatiil la yidhahda, xuubka yarkaahu ku jira fatiil baa la yihahda. Intaa wax la eg laga dulmin maayo. Walaa yudlamuuna la dulmin maayo fatiilan qadra fatiilin laga dulmin maayo. Waman qofkii kaana ahaaday fii haadihi midan dhexdeeda acmaa mid indhala, indhala-aantaas waxaa looga jeedaa midaan xaqa arag oo qalbiga waxaa laga wadaa, indhaha qalbiga laga wadaa, waa kaas indhaha qalbiga. Fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhaha qalbiga qofkii la'aa markuu adduunyada joogay ee indhala-aantii caadiga ahayd lagama wado, macnuhu maahan qofkii adduunyada markuu joogo indhalaa aakhira waa indhala-aanaya. Dadkan usha loo hayo ahlullaahiga ahoo ma saas ma noqonayaan. Aakhira qof indhala ma tegin, qof indhala aakhira ma tegin. Waxay xoogaa aayaddan ay ku tahay maxaan ku odhahay raddi kuwa odhanaya ta'wiilka lama ogola, ta'wiilka oo saa'iqa ah ee qur-aanka macaanidiisu ay keenayso kuwa diidan bay raddi ku tahay. Marka acmaagan waxaa looga jeedaa qofka xaqa ka indhala ee acmal basiirati ah, basiiradiisu ayna waxba arkin oo xaq aakhirana saasuu noqonaya. Waa kaas. Waman kaana qofkii ahaaday acmaa mid indhala fii haadihi adduunyadan dhexdeeda, fa huwa asagu acmaa mid indhala wey, oo tafdiil ha ka fasirin ama tafdiil ka fasirin, mid indhala-aan badan wey fil aakhirati, aakhiraba daranba. Wa adalu asagaa lumid badan sabiilan min sabiilin, xagga wadada asaga ayaa ku lumid badan. Wain kaaduu waxay u dhowaadeen kuwii mushrikiinta ahaa layaftinuunaka inay ku fidneeyaan Adiga inay ku fidneeyaan, Muxamedow, can iladii kii ay kaa fidneeyaan, awxaynaa ilayka aan ku waxyoonnay, litaftariya si aad u been abuuratid, calaynaa annaga korkeenna, hayrahu hayra maa awxaynaa ilayka, waxaan ku waxyoonnay waxaan ahayn si aad noogu been abuuratid. Wa idan haddii aad nagu been abuuran lahayd oo ay ku fidnayn lahaayeen, latakhaduuka waxay kaa dhigan lahaayeen khaliilan, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Walowlaa an habbatnaaka inaan ku sugnay haddii lala yahay, laqad kidta waad iilan laheed, laqad kidta waxaad u dhowaan laheed, tarkanu ilayhi inaad u iilanaysaa u dhowaan laheed, shay-an iilasho oo qaliilan yar. Idan haddaad u iilan laheedna, la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati nolosha cadaabkeedii la laalaabay, iyo wa dicfa almamaati geerida cadaabkeedii la laalaabay. Uma deedna laa tajidu ma helaysid, laka linafsika naftaada u heli maysid, nasiiran mid hiliyo oo calaynaa korkanaga nooga kaa hiliya. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu sheegayaa meeshaan nimankii mushrikiinta ahaa waxyaabihii iyo shirqoolladii nabiga ay u maleegayeen waxay u dhowaadeen buu leeyahy Ilaahay jalla wacalaa inay ku fidneeyaan. Waxyaabahay nabiga ka codsadeen waxay yidhahdeen, haddaad rabto inaan ku raacno, waxaan rabnaa inaad tanaasulaad noo samaysid, maalan ribadoo kale inaad noo bannaysid oo annaga aad noo daysid ribada aan ku dhaqanne, maalan ilaahyadeenna inaad ixtiraamkooda muujisid oo xataa marmar aad nala caabudid, annagana noo ogolaatid ilaahyadeenna aan caabudne, waan ku raacaynaa, waxaad sheegaysa waan qaadanaynaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyay, wain kaaduu waxay u dhowaadeen layaftinuunaka inay ku fidneeyaan, can iladii midkii xaggiisa ay kaa fidneeyaan oo ay ku ajaraan, awxaynaa ilayka aan kuu waxyoonnay, diinkii aan kuu waxyoonnay inay kaa fidneeyaan, litaftariya calaynaa si aad noogu been abuuratid annaga, hayrahu hayra maa awxaynaa ilayka, waxaan kuu waxyoonnay waxaan ahayn si aad noogu been abuuratid. Waa kaas, waa waxa waxyaabaha mararka qaar ku dhaca wadaadada qaarkood ee madaxda aad uga agdhow. Wadaadada madaxdu waxay rabaan inay diinka waafajiyaan isku daya, waa sidaasoo kale inay diinka waafajiyaan waxyaabaha madaxdu rabaan inay isku daya, saasoo kale wey. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey buu wuxuu rabaa ninkan madaxweynahay inaad u raadisid waxoogaa, maxaan ku idhaahay, ka fudud oo howl fududaysa. Markaasuu wadaadku wuxuu marahayaa waxaanoo kaleoo qajajac ah oo qardajeexa. Haddaba waxaa la leeyahay faar baa lagu qabtay iyo waa lasoo qarxiya lagu leeyahay. Wain kaaduu waxay u dhowaadeen layaftinuunaka inay ku fidneeyaan, can iladii midkii xaggiisa ay kaa fidneeyaan, awxaynaa ilayka adiga aan kuu waxyoonnay. Waidan haddii ay ku fidnayn lahaayeen oo aad nagu litaftariya inaad been abuuratidoo calaynaa korkeenna hayrahu hayra maa awxaynaa ilayka, waxaan kuu waxyoonnay waxaan ahayn inaad nagu been abuuratid, sidaa ajligeed bay waxay rabaan inay kuu fidneeyaan. Waidan kolkaas latakhaduuka waxay kaa dhigan lahaayeen khaliilan, rafiiq, saaxiib bay kaa dhigan lahayen hadday kaa helaan waxyaabaha howlfududaysa oo danahooda iyo maxaan ku rahay sida ay rabaan aad adigu ugu dhigtid, latakhaduuka khaliilan. Waa kaas. Waad ogtihiin dee waagii dowladdii militariga ahayd wadaadada waxaa loo qaybiyey laba group. Qayb waxaa loo bixiyey wadaad xumayaal baa loo bixiyey, waa kuwa diinta say tahay uga run sheegay. Gruubkii la laayoo kale markay Suuratu Nisaa aayadihii ku jiro dhaxalka ay dowladdii militariga ka soo horjeesatay, gruubka waxaa loo yaqiinay wadaad xumayaal. Kuwii kaleoo xoogaa dowladdu siday rabtay wax ugu sheegayana de waa culummada dowladda wey. Marka latakhaduuka khaliilan wey. Markii waxaa rafiiq laga dhiganaya oo dowladdu ay soo dhowaysanaysaa oo dadkaas juhalada ah madaxda ay soo dhowaysanayaan ciddii ay dantaa ka helaan. Waidan latakhaduuka khaliilan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leey, walowlaa an habbatnaaka inaan ku sugnay haddaysan jirteen oo annagu aan ku ilaalinay, laqad kidta waxaad u dhowaan laheed tarkanu inaad iilatid ilayhim ayaga aad u iilatid, shirqoolkooda iyo waxa ay maleegayaan inaad u iilatid baa u dhowaan laheed haddaanna annagu ku ilaalin, shay-an iilasho oo qaliilan yar, macnaa shay-an min arukunu, shay-an oo min arukuni iilashada ka mid ahoo qaliilan yar. Idan haddaad u iilan laheed, la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfalxayaati nolosha cadaabkeedii la laalaabay, adduunyada waxaan kugu qaban lahayn cadaab oo la laalaabay, iyo wa dicfalmamaati gerida cadaabkeedii la laalaabay. Uma markaan kugu qabanno kadibna Laa tajidu, ma helaysid, nasiiran, laa tajidu laka linafsika, u heli maysid, nasiiran mid hiliyo, calaynaa annaga nooga kaa hiliya. Wain kaaduu, waxay u dhowaadeen, makrigoodii baa laga sheekaynaya, layastafizuunaka, inay ku fiijiyaan, min alardi ay kaa fiijiyaan, yacni inay ku fududeeyaan, min alardi, ardi Makata ay kaa fududeeyaan, liyukhrijuuka, si ay kuu saaraan, minhaa ardada ay kaaga saaraan. Wa idan hadday ku saari lahaayeen, laa yalbathuuna, ma nagaanayaan, khilaafaka, adiga bacdigaa, ilaa qaliilan, muddo yar maahane. Sunnata man qad arsalnaa, ka sunnati man qad arsalnaa, dadkii aan dirnay sunnadoodaba la mida, qablaka, adiga hortaa, oo min rusulinaa, annaga rususheenna ah. Walaa tajidu, ma helaysid, taxwiilan, wareejin iyo bedelid, lisunnatinaa, sunnadeenna la bedelo ma helaysid, wax bedelida sunnadeenna oo heli maysid. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala asagoo ka warramaya makrigii nabiga ay u maleegayeen, waxay u dhowaadeen dhulka Maka inay kaa saaraan. Hadday kaa saari lahaayeen, hadda kaamay saarin ayagu, nabiga mayna saarin. Shirqool badan bay maleegeen, waxyaalo badan bay isku dayeen, laakiin nabiga mayna bixin. Lianna Ilaahay muxuu leeyahay? Hadday bixin lahaayeen, laa yalbathuuna khalfaka ilaa qaliila, ama khilaafaka, adiga bacdigaa ama gadaashaa in yar bay joogi lahaayeen, waaba la halaagi lahaa, waa la baabi'in lahaa. Waa kaas. Laakiin Ilaahay baa nabiga saaray, wuu hijrooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cadaadis badan iyo dhib badan ba ha jiro, laakiin qorshe Ilaahay buu ku baxay. Waa kaas. Arrintaana waxay tahay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina, dadkii aan dirnay ee adiga kaa horreeyey sunnadoodiioo kale wey. Qolo kasta oo aan dirnay saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu sallidayay kuwa mujrimiinta ka mida. Waa kaa. Haddii ay bixiyaanna waa la halaagayay. Waa kaas. Haddii ay bixiyaanna waa la halaagi jiray. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, wain kaaduu, waxay u dhowaadeen, layastafizuunaka, inay ku fududeeyaan, inay ku iscaajiyaan, min alardi, ardada xaggeeda ay kaa fududeeyaan, liyukhrijuuka, si ay ku bixiyaan, minhaa ardada ay kaaga bixiyaan. Waidan hadday ku bixin lahaayeen, laa yalbathuuna, mayna nagaadeen, khalfaka, adiga gadaalkaaga, ama khilaafaka, bacdigaaga, yani bacda ikhraajika, ilaa qaliilan, zaman yar mayo, wax kale may nagaadeen, iyagana waa la halaagi lahaa. Sunnata man qad arsalnaa, ka sunnati man, man sunnadiisiiba la mida, mankoo qad arsalnaa aan dirnay, qablaka, adiga hortaa, oo min rusulina, rususheenna ah. Saasaanu u samaynay. Markii la saaray, kuwii saaray wax yar mayna nagaan wey, iyagana waa la halaagay wey. Waa kaas. Walaa tajidu, heli maysid, taxwiilan, bedelid, lisunnatinaa, sunnadeena oo heli maysid. Sidii aan kula dhaqmi jirnay nebiyadii hortaa la soo diray, tabtaasoo kalea sunnadeennu ahaanaysa. Aqimi salaata, salaada oog, liduluuki shamsi, bacda duluuki shamsi, qoraxda daliigankeeda iyo iilashadeeda bacdigeeda og, ilaa qasaqi leyli, habeenka mugdigiisa inta laga gaaro. Wa qur'aana alfajri, wa salaata alfajrina og, fajarka salaadiisa. Maxaa yeelay ina qur'aana alfajri, fajarka salaadiisu, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, kula xaadiro oo malaa'igta ayaa isugu timaada. Wa min alleyli, hameenka qaarkiis, fatahajad bihi, bilqur'aani, qur-aanka ku tahajud, naafilatan, cibaado dheeraada xaalada uu yahay, cibaadadoo laka, adiga kuu sugnaatay. Casaa, waxaa xaqiiqaa, an yabcahaka rabbuka, rabbigaa inuu ku bixinayo, maqaaman fii maqaamin, maqaam dhexdii Ilahay inuu kugu bixinayo, maqaamkoo maxmuudan, la mahdiyey. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi, rabbiyow, adkhilnii, igeli, mudkhala sidqin, gelin run ah, Ilaahu igeli meesha ay gelinaysa. Wa akhrijnii, Ilaahu ibixi, mukhraja sidqin, bixin run ah Ilaahu ibixi. Wajcal lii, Ilaahu ii yeel, min ladunka, agtaada, suldaanan, xujo iiga yeel, suldaankoo nasiiran, ii hiilinahaya. Waqul iraa Nabi Maxamedow: jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaailu, baadilkiina waa zuulay, ina albaadila kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid zuulid badan. Wanunzilu, waan dejinaa, maa baan dejinaa, huwa asaguba shifaaun, caafimaad ah, min alqur'aanina xaaluu ku bayaansan yahay oo qur-aanka uu yahay. Waa ka lilmu'miniina caafimaad u ah, waraxmatun, naxariis ah, lilmu'miniina, muminiinta naxariis u ah. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay.
Kuwaa makrigoodii markii laga soo warramay, Ilaahay nabigu wuxuu amrayaa salaada inuu oogo oo Ilaahay cibaadadiisa uu maxaanku odhahay u tajarudo, u istaago. Aqimi salaata, oog, liduluuki shamsi, lanta bimacnaa bacdu, bacda duluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda bacdigeed salaada oog. Ama tacliiliya, aqimi salaata, salaada oog, liduluuki shamsi, liajli duluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda darteed salaada u og. Waa kaas, lianna duluuka shamsi sababun lidukhuuli waqti salaa, qoraxda iilashadeedu wuxuu sabab u yahay salaadda waqtigeeda gelidiisa wuu sabab u yahay. Ilaa ghasaqi leyli, hameenka mugdigiisa inta laga gaaro. Imise salaadood baa meesha ku jidha? Zawaalka laga bilaabo ilaa hameenka laga gaaro, mugdiga hameenka, waa duhurkii, casirkii, maqribkii iyo cishihii. Wa qur'aan alfajrina oog, salaada fajrkana oog. Wa aqim, oog, qur'aan alfajri, fajrka salaadiisa. Salaat alfajri lama dhihin ee waxaa la yidhi qur'aan alfajri, lianna salaada subxiga waxaa wanaagsan qirada in lagu dheereeyo, maadaama ragcooyinkoodu ay yar yihiin, in qirada lagu dheereeyo ayaa wanaagsan. Ina qur'aana alfajri, fajarka salaadiisu, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, kula xaadiru ah. Malaa'igtii hameenkii joogtay oo xafadada ahayd xilliga ay tegahayaan, malaa'igtii maalintiina xilliga ay imaanahayaan oo maalintii joogaysa. Marka salaada fajarka labada diiwaanba way gashaa. Rajistarkii iyo diiwaankii xalal la soo qorayay waa lagu gebangabeeyaa, camalka ugu dambeeya lagu qora. Rajistarka maalinta la qori doono malaa'igta maantii joogta diiwaanka ay qoraysana camalka lagu bilaabayo. Marka labadaa camal waa kaas, labadaa diiwaanba salaada way kulmiyaan, kadalika salaada casirkana way kulmiyaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay ina qur'aana alfajri kaana wuxuu ahaaday. Annagana masaajidanada salaadaha ugu jamaacada yar bay ka mid tahay salaada subxiga, sooma? Salaada ugu jamaacada yar waa kaa, waa fursad bannaan. Ina qur'aana alfajri kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, kul xaadiru ahaaday, malaa'igtaa soo xaadirta. Wa min alleyli, hameenka qaarkiisna, fatahajad, tahajud waa kaas, oo hurdada ka tag, hurdada ka tag hameenka qaarkiis, bihi bilqur'aani ku tahajud, qayb oon qur-aanka ka mida inaa hameenkii ku leedahay oo salaadaada aad ku tukatid. Naafilatan, xaalada tahajudkaasi uu yahay cibaado dheeraada oo faraa'idii ka dheeraada, naafiladoo laka adiga kuu sugnaatay. Marka haddaa cibaadadaas la timaadid, waxaan baad helaysaa. Asaa waxaa xaqiiqaa an yabcahaka rabbuka, rabbigaa inuu ku soo saarahayo, maqaaman fii maqaamin uu kugu soo saarayo, maqaamkoo maxmuudan la mahdiyo, maqaam maxmuud ah ee khalaa'iqdu ay kugu mahdiyaan. Waa shafaacada la yidhaha shafaacat alcudma ee nabiga calayhi salaatu wasalaam keligii uu iska leeyahay, ee markii khalaa'iqdu ay jiq isku noqdaan fasliga ummadda, markaas nabigu uu u shafeecayo. Nebi walba inta loo tago uu nabi walba uu leeyahay nafsi nafsi, hebel u taga, hebel u taga. Ugu dambaynta nabiga calayhi salaatu wasalaam loo imaanayo oo uu leeyahay nabigu anaa iskale, oo Ilaahay uu u sujuudayo oo Ilaahay uu ammaanayo. Ilaahay jalla wacala uu ku leeyahay irfac ra'saka sal tucdabu leh, waxa rabta weydiisa waa lagu siinaya, warfac ra'saka, madaxagana kor u qaad, wax alla waxa rabtaa lagu siinaya. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka codsanayaa khalaa'iqda meeshan ay ku dhiban yihiin horta in lagu kala saaro. Waa shafaacooyinka nabiga ku gaarkaa bay ka mid tahay. Marka waa xaqiiqo Ilaahay maqaamkaas inuu ku keenahaye, cibaadadan la imow. Waa ka hadda maqaamkaas haddaan anagu gaarin, qof walbaa markuu sidaanoo kale iyo khayrkan iyo waajibaadka uga soo baxo, Ilaahay meel fiican wuu geynaya, yuusan maqaamka maxmuudka oo nabiga gaarinbe. Waqul iraa rabbi, rabbiyow, adkhilnii igeli, mudkhala sidqin, gelin run ah. Mudkhalkan waxaan ka dhigaynaa masdar oo hayru thulaathi oo miimi ah. Waa kaas, mudkhala sidqin, gelin oo run ah. Maxaa laga wadaa? Idkhaalan mardiyan, gelin aad raalli ka tahay. Ilahu igeli meeshaad igelinaysa, Madiina oo hadda aan u haajiri doono aad igelinaysid, meelaad igelinaysidba, Ilaahu mudkhala sidqin, gelin run ah igeli, yacni idkhaalan mardiyan. Wa akhrijnii, Ilaahu ibixi meesha iga bixinaysid, midda rabta ahaato, makadan ay ka mid tahay aad iga bixinaysid, mukhraja sidqin, bixin oo run ah, macnaha ikhraajan mardiyan baa laga wada.
Bixin oo laga raali yahay Ilaahu ibixi. Wajcal lii, Ilaahu ii yeel, min ladunka, agtaada, suldaanan, Ilaahu xujo iga yeel, suldaankoo nasiiran ii hiiliya oo cid alla ciddii i khilaafta aan ku xujaynayo. Nabi Muxamedow, jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, wazahaqa albaailu, baatilkiina wuu zuulay, waaba dhammaada mar haddii islaamkii yimid. Wazahaqa albaailu, ina albaaila kaana wuxuu ahaaday zahuuqan, mid zuulid badan buu ahaaday. Wanunazilu, waan dejinaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa, minta bayaaniya laga dhigo. Wanunazilu, waan dejinaa, maa baan dejinaa, huwa maagu shifaaun, caafimaad ah, lilmu'miniina, caafimaad u ah. Wamaa baan dejinaa, huwa raxmatu, naxariis ah, lilmu'miniina, naxariis u ah. Min alqur'aanina xaaluu ku bayaansan yahay maagaas, xaal uu ku cad yahay qur'aanka. Waa qur'aanku shifaaun wey, amraadda qalbiga oo kufriga iyo caqiida xumada caafimaad buu ka yahay. Amraadda daahirkaana haddii laysku tufo qur'aanku caafimaad buu ku yahay, waa ka caafimaad buu u yahay. Noocayna amraad alquluub iyo amraad alajsaamba qur'aanku caafimaad buu u yahay, mu'miniintu u yahay, ayaguu raxmad u yahay. Walaa yaziidu, uma kordhiyo qur'aanku, aldaalimiina, daalimiinta, ilaa khasaaran. Kuwa daalimiinta khasaaray ka qaadayaan qur'aanka, waa ka way beeninayaan, way ku kufrinayaan, markaasay sii habaabayaan. Walaa yaziidu aalimiina, aalimiinta uma kordhiyo qur'aanku ilaa khasaaran, khasaara mooye. Waidaa ancamnaa, haddaan nicmayno, cala alinsaani, insaanka haddaan u nicmayno, acrada, insaanku waa jeesanaya, wana'aa bijaanibihi, dhinaciisana wuu la dheeraanaya. Waidaa masahu, insaanka asharu hadduu taabtana, kaana wuxuu ahaanayaa ya-uusan, mid quusasho badan. Qul iraa nabiyow, kullun kulli yacmalu, waa camal falayaa, calaa shaakilatihi, sida uu yahay buu u camal falaya, sambalkiisa iyo madhabkiisa iyo sida dabeecadiisu tahay buu mid walba u dhaqmaa. Fa rabbukum, Rabbigiin baa aclamu og, biman qofka huwa asaguba ahdaa hanuun badan, sabiilan min sabiilin, xagga waddada ku hanuun badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa insaanka dabcigiisa, insaanka dabcigiisa ayuu Ilaahay ka warramayaa. Haddii insaanka loo nicmeeyo, qur'aanka wuu ka jeesanaya, wuu badraamaya. Qaybo noocaasaa ku jira insaanka, qaybo noocaasa baa ku jira. Haddii loo nicmeeyo, meeshii laga rabay nicmada Ilahay inuu kaga shukriyo, wuu badraamaya. Markii la qabtana shimbir wuxuu noqonayaa oo shimbir qoyday. Haddii shar iyo dhibaato ku dhacdo, kaana ya-uusa, waa quusasho badan yahay. Khayr dhahowayo ba'ay, balaaya igu dhacday, waa ii dhammaatay buu leey, khalaas, ku samri maa shiddada, nicmadana ku shukri maayo. Waa kaas. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy kullun yacmalu calaa shaakilati, mid walba oo insaanka ka mid a, axad kasta wuxuu u dhaqmaa sida uu samaysan yahay, sida uu yahay, sambalkiisa iyo shaakiladiisa iyo madhabkiisa iyo waddadiisa unbuu ku dhaqmaa. Waidaa ancamnaa, kolkaan u nicmayno, cala alinsaani acrada, insaankii wuu jeestaa, dikriga Ilaahay buu ka jeestaa, nicmada shukrigeeduu ka jeestaa. Wana'aa bijaanibihi, dhinaciisana wuu la dheeraadaa, luquntuu laabaa, wuu kibraa wey, waa istikbaar wey. Waidaa masahu sharu, insaanka hadduu taabto asharu shar, kaana wuxuu ahaaday ya-uusan, mid quusasho badan. Qul waxaa tiraa nabiyow, kullun, mid kasta oo insaanka ka midihi, yacmalu, wuu camal falayaa, calaa shaakilatihi buu ku camal falahayaa, xaaladiisa uu yahay iyo sambalka uu yahay buu ku camal falayaa. Ayib, farabbukum, Rabbigiin baa aclamu og, biman qofka huwa mankuba ahdaa hanuun badan, sabiilan min sabiilin ku hanuun badan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nabiyow, can iruuxi, ruuxday ku weydiinayaan. Waxaan bani aadamku ku nool yahay oo ruuxda la yidhaahdo, oo ilaa iyo hadda tacriif iyo tilmaan sax oo la isku raacsan yahay aan laga bixin karin, waxaan ruuxda la yidhaahdo ee noolaha ama bani aadam ha noqdo ama noolo kale ha ahaadee, kaasay ku weydiinayaan. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay, qul waxaad tidhaahdaa, alruuxu, ruuxdu, min amri rabbi, Rabbigay amarkiisay ka mid tahay, waxyaabaha Ilaahay cilmigooda uu la gaarka yahay bay ka mid tahay. Wamaa uutiitum, adinkana laydima siin bani aadamow, min alcilmi, cilmiga xaggiisa markii Ilaahay cilmigiisa la barbar dhigo, ilaa qaliilan, wax yar mooye wax kale laydima siin. Waa kaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay weydiiyeen kuwii Yuhuudda ahaa, reer Bani Israa'iil ayaa weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ruuxdan nooga warran bay yidhahdeen, nooluhu uu ku nool yahay. Markaasaa sidaa Ilaahay ugu jawaabaya, qul waxaad tidhaahdaa, alruuxu min amri rabbi, arrimaha Ilaahay cilmigooda la gaar yahay.
Ee cid kaloo og ayna jirin buu ka mid yahay. Waa kaas. Adinkana haddaaba bani aadam tihiin, aqoontiinnu heer kastoo ay gaarto, Ilaahay cilmigiisa markii la barbar dhigo, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nabiyow, can iruuxi. Ashyaa fara badan oo nabiga ay rabeen inay ku xujeeyaan bay ka mid tahay. Ruuxday ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, alruuxu min amri Rabbii buu ka mid yahay, amarka Rabbigay la gaar yahay cilmigiisa. Wamaa uutiitum, laydima siin, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, ilaa qaliilan, in yar mooye. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walain shi'naa, haddaan doonno, lanadhabanna, waan la tegaynaa, biladii, midka, awxaynaa ilayka, adiga aan ku waxyoonnay. Qur-aankan haddaan doonno waaba kor yeelaynaa, asaga dhanba waan qaadanaynaa. Uma deedna laa tajidu, ma helaysid, laka linafsika wakiilan, kula wakiishay, calaynaa, korkeenna loo wakiishay, bihi biraddihi, qur-aankaas soo celintiisa. Markaanu qaadno, cid wakiil kuu ah oo annaga inta naga daba tagta qur-aankaa naga soo celisana ma helaysid, ilaa raxmatan, naxariis maahane, raxmadoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Ina fadlahu, Ilaahay fadligiisu, kaana wuxuu ahaaday kabiiran, mid weyn, calayka, korkaaga ku weyn, maadaama wixii uu ku waxyooday uusan kaala tegin oo uusan kaa qaadan. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala: qur-aankan aan idiin soo dejinnay raxmad annaga xaggeenna ka ahaatay buu idinkugu baaqi yahay. Haddaan doonno qalbigiina waan ka tiraynaa, masaaxifta iyo meelaha idinkugu qoran yahay waan ka tiraynaa, cid inta naga daba timaada soo ceshan kadhana ma helaysaan, ilaa oo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laydinkugu soo celiye maahan. Haddana naxariis Ilaahay buu idinkugu baaqiya. Ina fadlahu kaana calayka kabiira, Ilaahay fadligiisu wuxuu ahaaday mid korkaaga ku weyn, Nabi Muxamedow. Walain shi'naa, haddaan doonno, lanadhabanna, waan la tegaynaa, biladii, midkii, awxaynaa ilayka, adiga aan ku waxyoonnay. Uma deedna laa tajidu, nabiyow ma helaysid, laka linafsika, u heli maysid, wakiilan, kula wakiishay, calaynaa, korkeenna loo wakiishay, bihi biraddihi, qur-aankaas soo celintiisa loo wakiishay, ilaa raxmatan, Ilahay inuu aan ku naxariista mooye, raxmadoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Ina fadlahu, Ilaahay ixsaankiisu, kaana wuxuu ahaaday kabiiran, mid weyn oo calayka, korkaaga ku weyn. Qul iraa nabiyo, lain ijtamacat ilinsu, insiga iyo waljinnu, jinku hadday kulmaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimili hada alqur'aani, qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna, lama imaan karaan, lama imaanayaan, bimilihi, qur-aanka oo kale, walow kaana, haba ahaada, bacduhum, qaarkood, dahiiran, mid caawiya oo u kaalmeeya, libacdin, qaarka kale. Walaqad sarafnaa, waan caddaynay, linnaasi, dadka, fii hada alqur'aani, qur-aankan dhexdiisa, min kulli mahalin, tusaale kasta xaggii waxbaan uga caddaynay. Fa abaa akharu nnaasi, way diideen, ilaa kufuuran, kufrin mooye wax kale way diideen. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qur-aankan kariimka ah makhluuqoo dhan hadday isku tagaan, insi iyo jinni, oo aqoon meesha rabaan ay ka gaaraan, oo mido midka kale uu caawiyo, laa ya'tuuna bimili walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Khalaas. Qul iraa nabiyow, lain ijtama ilaa yowmina haadaa, saasaa qur-aanku dadka u caraadinaya, ilaa yowmina haada faatuu bicashri suwarin, kulligiis lama kaalayi karaan, iska dhaafee bicashri suwarin, iska dhaafee bisuuratin, lama kaalayi karaan. Suuradda qur-aanka ugu yar maanta lama iman karaan. Hadday waxoogaa carabiga isku aadaadiyaan ee la barbar dhigo aayadda qur-aanka, suuratu ina acdayna la barbar dhigo, nadmiga iyo qaabka ay u samaysan tahay, abadan wax isku dhow midna ma noqonaya. Qul waxaad tidhahdaa, lain ijtamacat ilinsu waljinnu, hadday kulmaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaan, bimili hada alqur'aani, qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna, lama imaanayaan, bimilihi, qur-aanka oo kale lama imaanayaan, walow kaana, haba ahaado, bacduhum, qaarkood, dahiiran, mid u kaalmeeya, libacdin, qaarka kale. Haba isku geysteen, maxaan ku raha, fikir iyo aqoon waxay leeyihiin, way ka cajizayaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad sarafnaa, waan caddaynay, linnaasi, dadka, fii hada alqur'aani, qur-aankan dhexdiisa, min kulli mahalin baan ugu caddayn, tusaale kastoo cajiib ah xaggiisa waxbaan uga caddayn. Fa abaa akaru naasi, dadka badankoodii way diideen, ilaa kufuuran, kufri mooye wax kale way diideen. Maxaa kufrigoodii ka mida? Fiiri. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno Muxamedow, xataa intii tafjura, aad dilaacisid, lana annaga, min alardi, ardada xaggeeda, yambuucan, il ilaa aad nooga dilaacisid, Ow amase takuuna laka, adiga ay kuu sugnaato, jannatun, beer oo min nakhiilin, geeda timira iyo wa cinabin, cinabyaal ka samaysan, oo fatufajira, aad dilaacisid, alanhaara, webiyaal, khilaalahaa, beertaa dhexdeeda, tafjiran, dilaacin. Ow amase tusqida, aad ridid, assamaa'a, samadii, kamaa zacamta, sidaa sheegatay, calaynaa, korkeenna aad ku ridid, kisafan, xaalada ay tahay cadad. Ow amase ta'tiya billaahi, Ilaahay aad la timaadid, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta aad la timaadid, qabiilan, xaalada ay yihiin kuwa damiin aho waxa aad sheegaysaa inay xaq yihiin damiinka ah. Aw yakuuna laka beytun, uu kuu sugnaado, min zukhrufin, dahab ah, ow amase tarqaa fi samaa'i, aad fuushid. Walan nu'mina, ma rumaynayno, liruqiyika, fuulidaada oo samada aad fuushay, xataa intii tunzila calaynaa, aad nooga soo dejisid, kitaaban, kitaabkoo naqra'uhu, aan akhrinayno. Qul, waxaad tiraa: subxaana rabbi, anugu Rabbigay baa nasahaya. Waxa aad sheegaysaan iyo waxaan aad maxaan ku dhahay soo hindisaysaan, Ilaahay baa ka nasahan. Hal kuntu, anigu ma ahi, ilaa basharan mooye, basharka rasuulan la diray. Saasuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala. Kufrigooday ka mid tahay iqtiraaxaadkan iyo waxyaabahan ay soo hindiseen oo nabiga ay ku xujaynayaan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno xaqa iyo risaalada aad sheeganaysid, xataa intii tufajira lanaa min alardi ama tafjura lanaa min alardi, dhulka aad nooga dilaacisid, yambuucan, il oo biyo ah oo aan go'ayn, ilaa aad durdur buuraha Maka oo maxaan ku raha waaweyn ee sidaa noogu hareeraysan, ilaa durdurro biyaha aan go'in aad nooga soo dilaacisid, maya, ma ku rumaynayo. Kow, ama haddaad taa samayn karin, aw takuuna laka, adiga ay kuu sugnaato, jannatun, beer oo min nakhiilin iyo wa cinab, geedo timira iyo geedo cinaba ka samaysan, oo fatufajira alanhaara, webiyaal aad dilaacisid, khilaalaha, beertaa dhexdeeda, tafjiiran, dilaacin, te nin raaxaysta aad noqotid oo beer cajiiba leh oo webiyaal dhex qulqulahayaan, tacabkan iyo dhibaatadan iyo mashaakilkan aad ku nooshahay. Taa haddaada yeelinna, aw tusqida samaa, ama samada aad soo ridid, kamaa sidii zacamta aad ku andacootayba, calaynaa, korkeenna aad ku soo ridid, kisafan, xaalada ay tahay cadad. Adiga aayado Qur'aan ah oo aad sheegaysa ku dhahayay: in nasha naqsif bihim ilarda aw nusqid calayhim kisfa min asamaa, cadad samada ka mid ah haddaan rabno kusoo daynaynaa, saa ku andacootay nagu soo daaba yidhaah. Yani saan ogaano waxaan inay xaq yihiin. Haddii kale, aw ta'tiya bilaahi, Ilaahay aad la timaadid, qabiilan, xaalada uu yahay Ilaahay midkii kafiil ahoo damiinka ah, waxa aad wadaa xaq inay yihiin, si cad Ilaahay uu noola hadlow. Waa kaas. Walmalaa'ikati aad la timaadid ayadana kafiilan xaalay tahay midii, qabiilan xaalay tahay midii damiin ah oo waxaa wadid inay xaq tahay noo caddaysa, in malaa'igtu nala hadasho amba Ilaahay nala hadlo, labadaa mid inaad la timaadid. Yani qabiilan tasa waa lagu fasiraa kafiilan mima taquulu wa shaahidan bisixati, inuu sax yahana mara ka ah. Waa kaas. Ama qabiilan, si cad oo anagu aan u jeedno aan noogula timaadid, malaa'igtii anagoo u jeedna, Ilaahay aan noogula u jeedna aan noogula timaadid. Waa kaas. Ow yakuuna laka beytun, uu kuu sugnaado beytkoo min zukrifin, dahaba, maadaama nin weyn aad tahay oo Ilaahay ka wakiila oo ummaddan rabo inuu hogaamiyo, guri dahaba inaad ku jirta, meeshaan yartaa iyo cidhiidhigaan aad ku jirtid, guri dahaba si loo aqoonsado dee madaxnimadaada. Ayaga dee waxaa u muuqata madaahir dunya, yaa dhaldhalaalka adduunyada bis bay waxay u haystaan ciziga iyo sharafta iyo inay ku dhisan yihiin qofku inuu maxaan ku rahaa sidaas yahay, meelo khatar khatar iyo dabaqyo iyo waa ka uu joogo, saas iyagu u haystaan. Aw yakuuna laka beytun min zukhrufin, oo kuu sugnaado, ow tarqaa, amba aad fuushid, fi samaa'i, samada. Weliba sama fuulidda kaa yeeli mayno. Walan nu'mina, ma rumaynayno, liruqiyika, adiga fuulidaada oo samada aad fuushid, xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u, ilaa aad noo soo dejisid kitaab aan akhrinayno, kitaab qoran oo maktuuba adoo hadda kan korka ka akhrinaysa ma rabno. Samada inaad fuushay waxaan ku garanaynaa inaad kitaab qoran noo keentid, kitaaban naqra'u aad noo soo dejisid. Qul, waxaa tira: subxaana rabbi, Rabbigay baa nasahay baad oranaysa. Saas dheh: subxaana rabbi, usabixu rabbi, Rabbigay baa nasahaya. Waa tacajub iyo tansiih. Hal kuntu, maa kuntu, anugu ma ahi ilaa basharan mooye, basharka rasuulan la diray, anugu farrin baan sidaa. Waxyaalahaas aad soo hindisteen adinku inaan la imaadaa aniga mas-uuliyaddayda maaha. Aniga mas-uuliyaddeedu bashar Adinkoo kalea haddana ergey ah oo fariin sida baan ah, fariinta baan idin gaarsiinaya. Waa kaas. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum lhudaa, hanuunkii uu u yimid, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen maahane, abacaa allaahu, allama wuxuu diray, basharan bashar, basharkoo rasuulan rasuul ah. Waxyaalaha ku kalifay dadku inay diidaan iimaanka waxaa ka mid a inay leeyihiin: oo see bani aadam annagoo kale ahi rasuul u noqon karaa? Fiiri, bani aadamku sharafta iskuma ogola asaga. Mid ayaga ka midihii sharaf iyo karaamo iyo dee ma dhici karta ili annagoo kalea. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: qul, waxaa tidhaa, low kaana fi lardi malaa'ikatun, hadday ahaan lahayd malaa'igtoo yamshuuna soconaya sidiinoo kale, malaa'igtoo mudma'iniina xasilan, lanazalnaa calayhim, malaa'igtaas, min asamaa'i, samada xaggeeda, malakan baan uga soo dejin lahayn, malagoo rasuulan rasuul ah. Adinka maa malaa'iga soo bashar maa hidin? Wax aa fahmi kartaan oo la qabsan kartaan oo la dhaqan taqaanaan baad xaq u leediin in laydiin soo dejiyo. Laakiin booskiinna haddii malaa'ig joogi lahayd oo mudma'iniin ahayd dhulka degan sidiinoo kale, lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula, markaasaana malaa'ig keeni lahay. Laakiin dee hadda idinkii bashar baa tihin, waxa aa mudan tihiin bashar aa fahmaysaan in laydiin keeno. Wamaa manaca annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum lhudaa, hanuunkii uu u yimid, ilaa an qaaluu, inay yidhaaheen maahane, abacaa allaahu, Ilaahay ma wuxuu diray, basharan bashar, basharkoo rasuulan ah maa Ilaahay diray? Qul, waxaa tidhahdaa ay ugu jawaabtaa, ayib, low kaana fi lardi, ardada dhexdeeda, malaa'ikatun hadday ahaan lahayd, malaa'igtoo yamshuuna soconaya sidiinoo kale, malaa'igtoo mudma'iniina degan oo dhulka ku xasilan, lanazalnaa calayhim, korkooda waxaan ku soo dejin lahayn, min asamaa'i, samada xaggeeda, malakan baan uga soo dejin lahaa, malagoo rasuulan rasuul ah. Saasaa munaasabadu noqon lahayd. Qol, waxaa tiraa Nabi Maxamedow, kafaa bilaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, xaalada uu yahay midkii maraga, beynii aniga iyo baynakum dhexdiinna mid marag ka ah xaalada uu yahay, Ilaahay baa nagu filan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran, mid hoos uga warqaba, bicibaadihi, addoomihiisa, basiiran, Ilaahay midkii arka ayuu ahaaday, bicibaadihi, addoomihiisa. Waman yahdi llaahu, qofka Alla hanuuninayo, fa huwa asaga onbaa almuhtadii, midkii hanuunaya ah. Waman yudlil qofkii, waman qofkii yudlil Ilaahay uu baadiyeynayo, falan tajida, ma helaysid, lahum mankaas, manta macnaheed, lahum mankaas awliyaaa u heli maysid kuwa arrinkooda tawaliya, min duunihi, Alla ka sokay. Wanaxshuruhum, kuwaas waan shirinaynaa, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda, calaa wujuuhihim baan ku shirinaynaa, wejiyaashooda korkooda, cumyan, xaalada ayuun kuwa indhala, wa bukman, xaalada ayuun kuwa afla, wa summan, xaal ayuun kuwa dhagala. Ma'waahum, makaano hoyaadkooduna jahannamu wey. Kullamaa, mar kastoo, khabat, jahannama ay dantana, zidnaahum, waxaan u kordhinaynaa, saciiran, hurid. Daalika, cadaabkaasi, jazaauhum, amaalkoodii wey, biannahum, bisababi annahum, biannahum ayagu kafaruu, inay kufriyeen sababteed, biaayaatina, ayadana ay ku kufriyeen, oo waqaaluu, ay yidhaaheen, a idaa kunnaa, ma haddaan ahaano, cidaaman, lafo, iyo wa rufaatan, burbur, a inaa annaku lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixinaya miyaan nahay, khalqan, xaalada aan nahay khalqigoo jadiidan cusub? Qul, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, kafaa bilaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, xaalada u yahay midkii marag ah, beynii aniga iyo wa baynakum, aadinka dhexdeenna, inaan anigu wixii layla soo diray idi soo gaarsiiyey, adina aad beeniseen. Ilaahay baa marag noo aniyo adinka. Sidaa idhaa. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran, mid og, bicibaadihi, addoomihiisa axwaashooda, basiiran, Ilaahay midkii arkayuu ahaaday, bicibaadihi, biafcaali cibaadihi, addoomihiisa afcaashooda Ilahay asagaa u jeedo og, isagaa u jeeda axwaashooda hoosena, Ilahay asagaa khabiir oo ka warqaba. Waman yahdi llaahu, Ilaahay qofkii uu hanuuninayo, fa huwa asaga almuhtadi ah, midkii hanuunka qaadanaya waa midkaas. Waman yudlil, qofkii Alla baadiyaynayo, falan tajida, nabiyo ma helaysid, lahum mankaas awliyaaa, kuwa arrinkooda tawaliya, min duunihi, Alla ka sokay. Wanaxshuruhum, kuwaas waan shirinaynaa, yowma alqiyaamati, calaa wujuuhihim baan ku shirinaynaa, wejiyaashooda korkooda, wejigaa lagu socodsiinaya. Waa ka yowma yusxabuuna fi naari calaa wujuuhihim, maalinta lagu jiidayo naarta wejiyaashooda korkooda loogu jiidayo, inta lugaha loo kormariyo.
Dad baa yidhi, see ku dhici kartaa in dadku wejiga ay ku socdaan? Markaasaa waxaa nabigu yidhi, sida la wariyo, ina aladii amshaahum calaa aqdaamihim qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Ilaahay marka horeba awooday inuu lugaha ku socodsiiyaa, haddana wuu awoodaa inuu wejiyaashooda ku socodsiiyo. Wanaxshuruhum, waan shirinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda korkoodaanu ku shirinaynaa, cumyan, xaalada ay yihiin kuwa indhala, wa bukman, xaalada ay yihiin kuwa afla, wa summan, xaalada ay yihiin kuwa maqala. Ma'waahum, makaano hoyaadkoodu, jahannamu wey. Kulamaa, markastoo, khabat, jahannama ay danto oo ay baktiso, zidnaahum, waxaan u kordhinaynaa, saciiran, hurid. Daalika kaasi jazaauhum, amaalkoodii wayuu leeyahy Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa sidaa loogu amaalmariyey? Biannahum, ayagu, kafaruu, inay kufriyeen darteed, biaayaatina, aayadaheena ay ku kufriyeen. Oo haddana weliba kufri keliya kumay gaabsana, waqaalu, ay yidhaahdeen, aflagaaday ku dareen, a idaa kunnaa, haddii aan ahaano, cidaaman, lafo, iyo warufaatan, burbur, a innaa annaku lamabcuuhuuna, miyaa nahay kuwo lasoo bixinayo, khalqan, xaalada aan nahay khalqigoo, jadiidan, cusub? Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalard. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu, ilayhi almarjicu walma'aab.